Waxa weeye, badhasaabku awood uma leh inuu qareen xasaanad huwan uu xidho. Sidoo kale awood uma leh inuu maxkamad qof maxayda qareena ka dhex qabto.
Gobolkii Sool iyo Laascaanood bay sidaynu ayr isaga dhayalsanaynay ee aynu isaga daawanaynay markii dambe qarxay. Kanna waxaanu aragnay oo aanu bulshada iyo cid kastoo aanu la kulannay, dee wixii aanu soconnay waxaan ahaynu ka weynba oo badhasaabka xafiiskiisa ku soo ururaya.
Kaga hadhi mayno, dacwad baanu la gelaynaa. Awoodda ururka qareennada wuu arki doonaa.
Xubno ka socday ururka qareennada Somaliland oo goobta soo gaaray magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay si weyn ugu kurgaleen xadhigga guddoomiye ku-xigeenka ururka qareennada Somaliland, Garyaqaan Mukhtaar Daahir Jibriil, oo maalinta afraad ku xidhan magaalada Boorame. Xubnahani ka socday ururka qareennada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boorame ayaa waxay si weyn u cambaareeyeen xadhigga lagula kacay gudoomiye ku-xigeenka ururka qareennada Somaliland, iyagoona ugu baaqay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, inuu si degdega xilka uga qaado barasaabka gobolka Awdal. Waa sida hadalka u dhigeene, kaasi oo ay ku eedeeyeen inuu gebi ahaanba jabiyey sharcigii u yaalay Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaloodii ka mid ahaa.
Annagu waxaanu ahayn guddi xaqiiqa raadina oo ka socday ururka qareennada Somaliland. Waxaanu la kulannay dhammaan hay-adihii iyo institutionadii xadhiggiisaasi khuseeyey oo dhan, hadday bahda garsoorka tahay iyo hadday laamihii kale amniga ay tahayba. Warbixinna waanu ka diyaarinayna oo waanu ka qoraynay. Sidaa darteed waxaa noo soo baxay dhammaan hay-adihii aanu la kulannay oo dhani waxay noo sheegeen inaanay xadhiggiisa iyagu wax luga ku lahayn oo aanay daraf ka ahayn, marka laga reebo xadhiggaas oo badhasaabka gobolka Awdal ku soo ururay inuu isagu fuliyey, sifo sharci darraana u fuliyey, isagoo maxkamaddii ihaanaysanaya oo tallaabadaasi ay maxkamadda iyo garsoorka o dhan ihaano ku tahay, inuu ka dhex qabtay maxkamadda dhexdeeda isagoo askar sifo sharci darraa u adeegsaday, sidaana uu ku xidhan yahay. Waxaanu la kulannay bahda garsoorka, waxay noo sheegeen inaanay wax waaranay aanu jirin oo ninkaas sifa lagu xidhay uu sifo sharci darraa yahay, ilaa iminkana uu ku xidhan yahay. Waxa kale oo aanu niyo walaac weyn ka qabnaa arrimaha caburinta iyo tallaabooyinka sharci darrada iyo ee la samaynaya. Waa wixii gobolka Sool oo kale inagaga dhacay ee dalkao dhan ka gilgilay. Waxaanay keentaa oo ay dabada ku haysaa inuu qarax ka dhasho bulshada ah oo hadhow toole meel laga soo qabto la waayo. Badhasaabkii dhammaayee ay ahayd inuu arrimo amni ka shaqeeyo oo uu sharciga ku shaqeeyo oo uu sharciga dadka kusoo dabaalo ayaa isagii sharci darro samaynaya, oo xadhiggiisa waxaa lagu tilmaami karaa waa qafaalasho. Waxaynu hore u aragnay maaha, intaasoo jaraa'idoo horaa laga qabtay. Warbixinta aanu diyaarinay waxa kale oo nooga soo baxay arrimo kale oo khatar amniga ku ah oo aan habboonayn aanu saxaafadda marino, laakiin warbixintaasoo dhammaystiran waxaanu u gudbin doonaa xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, insha Allahu tacaala. Waxaanu gaadhsiin doonaa oo kale xafiiska madaxweynahana toos baanu u geyn doonaa warbixintaas oo dhammaystiran oo faahfaahsan oo aanu qornay. Arrimo badan oo walaac dee iyo warwarna geliyey oo wixii aan u soconnayba aan ahayn ayaanu dee gobolkii kala kulannay. Marka arrimahaasina amniga oo dhan bay khatar ku yihiin. Waxaanu leenahay ninkaa mas-uulka ee badhasaabkaahi bimacna kelima uma qalmo in uu mas-uuliyaddaas sii hayo. Waxay u baahan nahay qaran ahaan iyo ummad ahaanba in qofka noocaas oo kalea in xilkaa ummadda aan loogu dhiibin ee si deg dega looga wareejiyo oo cid ku habboon loo soo magacaabo oo shacabka iyo aan dee qarankooda Jamhuuriyadda Somaliland aan isku dirin, aan colaada kala dhex gelin iyo cuqdadii cunfi toona aan kala dhex gelin, ummadda isku dhex wadaynu u baahan nahay. Uma baahnin madax iyo mas-uuliyiin qarankoodii iyo shacabkoodii dee cunfi isu gelinaysa iyo cadho oo awooddii dowladnimada ciday doonto u isticmaalaysa, kay doontana ku xidhaysa, kay doontana kusoo daynaysa sifo sharci darraade. Waxaasoo dhan uma baahnin. Waxaynu u baahan nahay mas-uul tudhaalo leh oo sharciga ku shaqaynaya oo nidaamka raacaya ayaynu u baahan nahay. Dee gobolkii Sool iyo Laascaanood bay sidaynu ayr isaga dhayalsanaynay ee aynu isaga daawanaynay markii dambe qarxay. Kanna waxaanu aragnay oo aanu bulshada iyo cid kastoo aanu la kulannay, dee wixii aan u soconnay waxaan ahaynu ka weynba oo badhasaabka xafiiskiisa ku soo ururaya iyo cunfi badan iyo kacdoon badan oo dee hadhow toole meel laga qabto aan la helaynin.
Waxa weeye, badhasaabku awood uma leh inuu qareen xasaanad huwan uu xidho. Sidoo kale awood uma leh inuu maxkamad qof maxayda qareena ka dhex qabto. Waxay taasi kutusa inuu awooddiisii ku takrifalay Oo waxa weeye awood aanu lahayn ula soo baxay oo xayndaabka sharciga ka baxay. Waxaanan aada uga xunnahay dadka noocaasa ee badhasaabka ee waxa weeye sharci jabintaa weyn sameynaya, ee waxa weeye caburintaa iyo gobolka ku haya inuu xil u hayo. Dadka noocaasa ee badhasaabka ah ee aan xilkaa u qalmin inuu gobolkan hayo, gobolka Awdal maaha. Waa in si deg dega ninkaa tallaabo looga qaada. Runtii waxaanu dareennay in caburin badan iyo xadhigyo sharci darro ah uu badhasaabku iyo awood sheegasho badan Boorama uu ku hayo shacabkooga, oo garyaqaankanoo keliya aana ku ekayn, oo uu xadgudubyada iyo sharci darrada uu sameeyey. Waxaanan sida ugu dhaqsaha ugu baaqaynaa inuu ninkaa badhasaabkii falkaa sharci darrada uu kula kacay qareenkaa ka noqdo, waxa weeye tallaabo sharci oo waafaqsanna ururka qareennadu uu ka mari doono oo uu dacwad ku soo ogi karo.